اطلب من الله ثم منكم يا اخوان العونة، واطلب الصدقة يا اخوان، والله ما نملك اي شيء يا اخوان، وبارك الله فيكم يا اخوان.
ما لا، اصبر اصبر، اخوانك مسلمين موجودين ان شاء الله، الله موجود، هم يساعدوك ان شاء الله. Waxaa ila jooga Suuriyaan oo ku dhibaataysan magaalada Baydhabo oo u baahan in la caawiyo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxay ka codsanayaan inay caawiyaan. Tafadal ya akhi kariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا اخوان، انا اخوكم من سوريا من بلاد الشام الاوصى فيه الرسول عليه الصلاة والسلام. يا اخوان اقسم بالله العظيم يا اخوان، انا اولادي راحوا بالزلزال، وعندي زوجتي بحاجة عملية قلب، اقسم بالله العظيم يا اخوان انا لا املك اي شيء يا اخوان، اقسم بالله العظيم يا اخوان انا اطلب العون ثم من الله ثم منكم يا اخوان، اطلب الصدقة ثم من الله ثم منكم يا اخوان.
Wuxuu dhahay awlaadeyda iyo alaabteyda waxay ku baaba'een dhulgariirka oo ka dhacay xagga iyo Suuriya. Waxa haysta male, halii caawiyo dhahay, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dadkan maxay ku joogaan? Baydhabo ay joogaan. Annaga Muqdisho ka soo tagnay, Baydhabo annagu joognay ee nagu qabteen. Ilaahay dartiisa lagu caawiyo, nin walba wuxuu awoodo, lambarka shaashaduu saaran yahay. Nin walba wuxuu awoodo, ha yaraato ha badnaato, walaalahood muslimiinta ay ku soo qaxeen ha la caawiyo insha Allahu tacaala. Tafadal ya akhi kariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان، أنا أخوكم السوري من بلاد الشام يا أخوان. أمي أنا يا أخوان بحاجة عملية يا أخوان، أقسم بالله جاي إلى بلادكم الكريمة، أقسم بالله يا أخوان أمي في حاجة عملية، أمي وأولادي وجوزتي في سوريا يا أخوان، ما على منش أي شيء يا أخوان، أقسم بالله يا أخوان. نحن الرسول عليه الصلاة والسلام وصى ببلاد الشام يا أخوان، الله يبارك فيكم يا أخوان. طالبين العون ثم من الله ثم منكم يا أخوان.
Dadkan muslimiinta ah ee ku soo qaxeen bilaad muslimiin, ee qof walba oo muslim ah oo walaale waxaa loogu baahan yahay inuu caawiyo, wuxuu awoodo ku caawiyo. Haddaad wax awoodo u sheergaray. Ee laba lambar ay wataan, ninkan lambar gooni oo wataa, ninkaas lambar gooni oo wataa, labadooda waxaa soo saari doonaa shaashada. Ninkan gooni waay, ninkan dhibaato oo qaas haysta, ciyaal yatiino haysta asigana oo islaantiisa ka dhimatay aan jeclahay oo rajee. Marka ninkaana asna waa dhibaataysan yahay, awlaadiisa iyo wixii kasii dhammaadeen. Marka walaalaha meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa ninkan khiiraysan, dhibaataysan, murugaysan oo Baydhabo joogo, xaaladiisa Ilaah ogyahay, Ilaahay dartiis ku caawiya, waxa awoodo ku caawiya biidni Illaahi baari. Adduunka waxa lagu yahay, ma fahantay? Adduunka waxa lagu yahay maanta waxaa dhiibata maalinta qiyaamo baxsanaysaa. Sadaqo yaraan male, wixii Ilaahay ku siiyey, $1, $2, $1000, inta Ilaahay ku siiyey lambarkooda ugu soo rid. Lambarkiisa waa kana, ninkan lambarkaana wataa, labadooda wixii awoodiin ugu soo rid insha Allahu tacaala. في الأخير ماذا تطلب؟
اطلب من الله ثم منكم يا اخوان العونة، واطلب الصدقة يا اخوان، والله ما نملك اي شيء يا اخوان، وبارك الله فيكم يا اخوان.
ما لا، اصبر اصبر، اخوانك مسلمين موجودين ان شاء الله، الله موجود، هم يساعدوك ان شاء الله. Walaa ninkan waa khayroona, waa ujeediin. Walaalaha muslimiinta caawiya, waxa alla waxa ku awoodaan ku caawiya. Adduunka waxa lagu yahay. Ninkaana murugaysan, waddankiis joogan, khayraysan, Ilaahay dartiis ku caawiya. Wuxuu ku sugan yahay Baydhabo joogaa, hataa lacag ku laabto Muqdisho aadama haysto. Caawiya Ilaahay dartiis, nin dhibaataysan waay, meeshaan ku dhibaataysan yihiin, Ilaahay dartiis ku caawiya insha Allahu taala. Waxaa nagala socotaan Durdur Media. Hala caawiya walaalaha muslimiinta meel walba ay joogtaan.